Masiibada maanta Muqdisho ka dhacday iyo inkaaraha Xasan Munaafiq ka galay dadkii masaakiinta ahaa ee hantidooda iyo maalkoodii iyo dowladnimadoodii iyo wax allaaliya wixii loogu talagalay eegay ito afka iska mariyey, haddana saaka wuxuu yidhi ka daroo dibi dhal, mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwinayaa. Wixii hore waa wacwdaa, saakayba ugu darnaydba dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa ee garabraratada ahaa ee dowladnimadoodii iyo sharafkoodii iyo cashuurtoodii iyo wax allaaliya wixii loogu talagalay Xasan Munaafiq isdhaafiyey. Eegay alab iyo jidka uu halkaa mariyey, saaka wuxuu ugu daray inuu qori madaxa ka saaro dhallinyaradii iyo haweenkii, hooyooyinkii, gabdhihii, odayaashii. Saaka madaxa xabad lagaga wada qabtay. Kaalayo idoorta, doorashaan qabanayaa oo waxaan u qabanayaa gobolka Banaadir. Ariyaha markii igu horeysa waaye, natiijada igu horeysa oo la gaadhay waaye. Masiibada Muqdisho ka dhacday saaka lama arag oo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo oodaheedii sidata weeye. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaara sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, saaka Muqdisho inkaar baa ka dhacday. Dadkii masaakiinta ahaa ee garab raratada ahaa, wuxuu yidhi nin qaroo helaa nin quwaa xera arliwaaquude hala qarafsado. Dadkii saaka soo kalahay ayaa magaaladii waxaa loogu qaybiyey mooryaantii Xasan Munaafaq, ilaan ciidankii qaranka waa tii dabka la saaree. Mooryaantii Xasan Munaafaq eegey uu tuutaha u geliyey ayaa dadkii masaakiinta ahaa ee waddada marayay qori lagu qabtay. Dhalinyarada anugu lama yaabin, qof dhalinyaro ah waxa weeye wuxuunbaa magaranaysaay meel uunbuu ka boodiyaa. Oday 70 jira oo kawaanka kalluunka, sariibadii kalluunka u socda, oo kalahsan oo gaajaysan oo xaalkiisu xaalatul xaal yahay oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo yaa risaaq yaa fataax ku jira oo waddada marya baa la qabtay. Halkaasaa qori laga saaray. Odaygaa gaadhigii lagu soo qaaday ee booliska waa ka dambeeyaa. Bal waxaan idiin sheegayaa meesha masiibada ka dhacday iyo iimaan la-aanta ka dhacday iyo sida magacii dowladnimo burush xaarle loo marinayo. Gaari boolisa odaygaa ka dambeeya, waa gaadhigii lagu keenay. Dadku waa qafaalan yihiin, waa lasoo afduubay odaygii. Ninbaa mikrofon loo sorday, wuxuu yidhi anuu odag weyn 70 jira baan saaka anoo gurigayga kasoo kalahay oo sariibada kalluunka u socda oo halkaa aan doonaya inaan yaa risaaq yaa fataax ku jira oo aanan waxba soo cunin, garab rarataan ahay, baa qori halkaa layga saaray buu. Kaalay soo coday. Anigu ma arag buu yidhi sanduuq lagu codaynayo oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel u coday. Waxaa halkaa saarana idiin muuqda Xasan Munaafaq ku fooraraa waa hal sanduuq, waa sanduuqa xisbigiisa. Anu ma aqaaniye, UPD baan ku ogaa, GCP iyo wax kale la baxeen. Halkaa sanduuq baa meesha yaalla, halkaa sanduuq baa meesha yaal, halkaa sanduuq baa lagu codaynaya. Sanduuqani markuu buuxsamo ka kalaa la bilaabaya. Xisbi kale oo meeshaa taagan ma jiro. Odaygii saaka aroortii lasoo afduubay, saddexdii galabnuu meesha fadhiyaa. Wuxuu yidhi gaajada iyo haraadka ilaa iyo hadda xitaa cid koob shaha ii keentay ma jirto. Saaka shaqadeedii iyo irsaaqadeedii aan doonanayno qori baa laygaga soo kaxayey. Gaadhiga booliska ee ka dambeeya baa odaygaa wada. Bal adeegay, haddii Xasan Munaafaq inkaarta odaygaasi ay ku dhici weydo, wuxuu yidhi niqniqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Mar haddii lagu daayo oo laba lagu daayo oo saddex lagu daayo, marka afraad waa lagu qabanayaa. Baladeegi odaygaa 70 jirka ah ishiisu iyo cuquubadiisu hadday Xasan Munaafiqow kugu dhici weydo oo ka ab ka ab hadday kaa hadha baan ku yidhi. Eegey, wuxuu yidhi cuquubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Ubadkaagaad u shaqaynaysaa Xasan Munaafiqo waxaad maanta geysanaysid. Ilahay baan idinku dhaashay odayga 70 jirkaa ilxumada iyo duruufta iyo rafaadka iyo gaajada ka muuqata. Waa afduub, waa lasoo afduubay. Gaadhigii lagu soo afduubayna dabadiisu yaallaa, xitaa koobiya laba sin koobiya ila dhigo.
Aniga waxba ma ogi, doorasho la soo baxay wax wixii dooro la yidhahdeen doorna aqoonba ma lihi. Laba qof oo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel ilaa tartamayo ya keebaad cod siine. Hadda male Awal aniga qorle liigu soo waday anoo kuwanka Xamar Weyne u socda, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii anoo nin xamaali ah.
Kawaanka Xamar Weyne u socdu yiri, sanaaduuq la leeyahay hebel iyo hebel doorana ma arag. Halkaasaa qori laga saaray, gaadhigii keenay waa ka dambeeyaa. Waxaan kaloo arkayay mid dadka dhirbaaxaya, dhirbaaxaya, il iyo baal qaadaya dadka, khasab baa faylka dadka lagu gelinaya. Waa 70 jir odagaas.
Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbe inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male. Allah wax og.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa khasbanahay buu yidhi. Quraac la'aan, qada la'aan, biyo iyo shaah iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabe iyo ha sheegin baan ku yidhi. Qada la'aan, quraac la'aan, cashadaa lagu gaarsiinayaa. Waa 70 jir, qori baa madaxa laga saaray, waa laysoo afduubay buu yidhi. Waa dhab, dhalinyaradii iyagana la afduubay ee layidhi kaarka khasab ku qaata ee suuqa laga qabtay waa kuwan iyaguna.
Anoo jidka maraya qori lagu leexiyey, meeshaan galaa leeyiri. Maxaa dhacay? Isdiiwaan geli, warqadda codaan soo gooso.
Wax aa xogga ka haysta malaha. Codeen leelay maalin anoo socdo daynayno mootada iska feekontaa xoog ku socdaa, lii soo dejiyey, warqadaa lii siiyey, kaarka waa soo qaat, sidaa ku soo qaat. Ilaa hadda wax loo codeero ma aqaan.
Awood iyo shaatigaan kugu dhagaa coday oo doorasho aanan sax ahayn.
Waxaa la leeyahay guddi doorasho oo asiga ag taagan yahay Xasan Sheekhne. Hadduu doorasho qof cod oo cadaalad la qabto, waa og yahay inuu hal cod helayn, boqolkiiba xitaa hal heli maayo hadduu doorasho qof cod la qabto.
Kuwaasna waxay ahaayeen dhalinyaradii suuqa Muqdisho laga qabtay. Haddaba Xasan Munaafiq baa soo istaagay: riyadii ugu fiicnay waxaan intaa ku riyooranay waxa weeye waa gobol, waa degmo, waa doorasho degmo. Boosaasaa laga qabtay. Boosaaso waa magaalo weyne oo gobole. Qardhaa laga qabtay, Qardho. Buurtinlaa laga qabtay. Garow waa laga qabtay. Qandalaa laga qabtay. Waaciya laga qabtay. Dhahar baa laga qabtay. Waxaa laga qabtay Ufayn. Wuxuu yidhi riyadii intaasoo sano aan sugaynay oo aan ku riyoonaynay, waad ogtihiina buu yidhi. Cunaqabatayntii hubkan qaaday waa faylashii Farmaajo ku wareejiyey. Fiidiyowgaas cidaan daawan miyaa jirta? Markuu Farmaajo ku wareejinayo leeyahay Qaramada Midoobay, ergeygii Qaramada Midoobay hawshiisa oo aanu dhammaynay baan kugu wareejiyey, ciidankii Soomaaliya oo dhammaystiran baan kugu wareejiyey, kuwii Eritrea ka yimi iyo kuwii Danab iyo kuwii Gorgor iyo kuwii Hadhimcad, hantidii qarankaan kugu wareejiyey, waxaan kugu wareejiyey cunaqabatayntii hubkoo laynaga qaadayo, deyn cafintii baan kugu wareejiyey. Wax walba oo Farmaajo ka shaqeeyey oo uu faylkeeda u dhiibaad sawirka aad arkaysaan, uu faylka saa u wareejinayo oo fiidhiyo uu ka duway busaaka la soo istaagay. Cunaqabataynta hubkana waan qaaday, haye, ergeygii Qaramada Midoobeyna waaniga geeyey, haye, deyn cafintiina waaniga galay. Waa wax nin isaga lamidii ka shaqeeyey oo lagu wareejiyey hawl dhammaatay oo isku soo dhammaatay bay ahayd. Wax uu maanta sheegan karo oo waxa weeye credit ah Xasan Munaafiq aan ka ahayn hantidii ummadda Soomaaliyeed inuu boobay, shacabkiina inuu laayay, kuwii noolnoolaana guddoomiye degmo inuu tusoo istaago riyadaynu intaasoo sano lahayn baa maanta rumowday. Midda kale, yaa la tartamaya? Jin baa daasad u tumay, jin baa daasad u tumay. Yaa la tartamaya? Laba kartoon baa yaal meesha, laba caagadood baa yaal. Labada caagadoodba Xasan Munaafiq baa loogu ridaya iyo muunka gaaban, maangaab, maangaab, maangaab baa loogu ridaya oo laleeyahay waa isagaanu dooran. Dadkana waa la afduubayaa oo qori baa madaxa laga saarayaa oo waa la dhirbaaxaya. Faylka dadka dhebi iyo qori baa lagu geniyay, sida odaygaa miskiinkaa kawaanka looga soo afduubay dhalinyaradii bajaajka wadatay kuwii. Mida kale, Xasan Munaafiq dadka masaakiinta uu ka adagyi. Oday kawaan kalluun u socda, bajaaj le, mid xamaalanaya, dadkaad saaka arkayseen eegay, ina waa shaqaalihii dowladda balada eegay, ina waa dadkii masaakiintaa ee garab raratada ahaa. Waxaasoo dhan loo gelayaana waa doorasho degmo. Xisbi la tartamaya iyo xisbi garab taagan iyo xisbi la socda iyo xisbi tartankaa kula macaamilaya midna ma jirto. Dhammaan raggii isagoo kale ahaa, bal ee kaba fiicnaaba, sababtoo raggaasi dee sida ninkan wuxuu baabi'inayo carabka ninkani sito cid sidataa ma jirto. Saaka ciyaalkiisi buu watay, caruurtiisi baa saaka la socotay horboodiisi.
Jihaan baa gaariga dhinac ordaysa, wiilku dhale baa dhinac ordaya, halkanaa bastoolada lagu soo xidhay. Waa hantidii qaranka, gawaari beled buruufa lasoo qaatay, dadkii masaakiinta ahaana saasaa gaajo loogu dilaya. Bal odagaas muxuu galabsaday? Ilahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, waxa uu odagaasi galabsaday oo saaka waxaa weeye irsaaqadiisi looga hor istaagay, ilaa iyo haddana u gaajaysan yahay. Waa oday weyn, waa 70 jir. Waxaa laga yaabaa carruur baahan inuu ka yimi, reer dhan inuu usoo kalahay. Koob shaaha layma siin buu yiri, gaajaanay haysa. Xasan Munaafaqna intuu beer shiilo soo cunay eegey oo gaadhi soo kaxaystay beled buruufa oo carruurtiisi hareeraha iska mariyey baa dadkii saaka Muqdisho lagu dharbaaxaya. Dadkii saaka Muqdisho xabad iyo qori iyo liif baa dadkii lala dhacaya si loo yidhaahdo Muqdishaa doorasho degmo ka qabsoontay. Doorasho degmo Hargeysay ka qabsoontay, Burcay ka qabsoontay, Oodweynay ka qabsoontay, Boosaasay ka qabsoontay, Garoway ka war Buurtinle iyo Qandala iyo Ufayn iyo meesha la yidhaahdo Xaabo iyo Xaafuun bay ka qabsoontay. Ma wax weyn ba? Dadkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho ku noolaa gabalbaas baa dadkii u dumay. Waxaan in gacanta laga qabto mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Munaafiq in ummadda gacanta laga qabto mooyaane waa xayawaan, caqli male, garasho male, damiir male, Ilaahay ka baqi maayo. Qofku ama waa baqaa ama waa xishoodaa, ama qofku Ilaahay buu ka baqaa ama ummadiisu ka xishoodaa. Ninkan Ilaahayna ka baqi maayo, ummadiisana ka xishoon maayo, waa iimaan laawe. In layska qabto oo gacan bira lagu qabto mooyaane, wallaahi tare kale ma jirto. Qofkii dambe ee Xasan Munaafiq laga maqlo oo le Xasan Munaafiq baa wax wanaagsan qabtayna, ku quuso quraanjo. Odaygaa 70 jirka ah iyo dhalinyarada saaka qoriga madaxa laga saaray ku quusta. Wallaahi Siciid Huluun baa dhaama. Ilaahay baan ku dhaartay, markay arrin dowladeed noqoto Siciid Huluun baa dhaama. Saas Siciid Hulumbe cidna qori kuma qaban, Siciid Hulumbe cidna qori kuma qaban. Waxaa cuno, waxaa musuq maasuqo, laakiin wuxuu leeyahay alminu damiir buu leeyahay, xishood baa ku jira. Ninkani mana xishoodo mana boqo. Qofku ama waa inuu Ilaahay ka baqaa ama waa inuu ummadiisa ka xishoodaa. Ninkani Ilaahayna ka baqi maayo, ummadiisana ka xishoon maayo, waana iimaan laawi. Aniga shaki baaba igaga jira ninkan, aniga shaki baaba igaga jiraba, shaki baaba iga galayba. Qof islaami waxaa kuma dhaqmo. Odaygaa 70 jirka ah iyo hooyooyinkan saaka arkayay, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi cuquubo ka weyn, cuquubo tani waa tii dadka ummadda lagu rogi lahaa wey, tii la isku rogi jiray wey. Ee Ilaahay waxaad nooga barinaa in Ilaahay ummadda masaakiinta ah, ilmadowda ah ee tabarta daran, qofka madluumka ah ee la dulmiyo ducadiisu Ilaahay ma soo celiyo. Odaygaa 70 jirka hadduu saaka gacmaha saa u taago dhowyaha Soomaaliya rog oo Muqdisho rog yidhaahdo, wallaahi ducadiisa ilaan la soo celinayn baan mustajiibo wey. Cadhada Ilaahayna waa caam. Ilaahay waxaad nooga baridaan in Ilaahay noogu cadhoon. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaara si shargaray, khayr iyo barakaan ku rajaynay. Intaa ka badan waxaynu ku hadalnaa oo aynu ka wada hadalnaa eegay waa talac talac.